Kevin De Bruyne vs Manchester City aa ka dhici rabta caawa, waaba ka dhacdaba caawa. De Bruyne ayaa mar kale dib u wajihi doona naadigiisi Man City markii ugu horeysay Champions League. Napoli iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee City ayaa wada ciyaari doono Champions League is back. Xalay ciyaarihii ka dhaca waa la ogaa, habeen hore wixii ka dhaca waa la ogaa, caawa maqaarka la jiro. Haddaba Champions League kulamada caawa jira haddaynu fiirino, labada kulan ugu waaweyn un baan ka hadli karnaa, waa City iyo sidoo kale Napoli. Napoli caawa waxa waaye Itixaad ay imaanaysaa. Kevin De Bruyne naadiga uu kasoo tago imaanaya, isagoo meeshan line up ka ah, balaayo ka ah, ka wacdareynayo ayaa markale dib usoo laaban doonaa naadigiisiyo weli form fiican aan ku jirin. City ma ahan City hadda form fiican ku jirto bum oo maaragtay City oo laga wada baqayo maba ahan City hadda. Citydii caadiga ahayd oo ciyaalka xaafadda iska ahayd unbaa la arkaa. Citydii ciyaalka xaafadda iska ahayd unbaa la arkaa. Guardiola waa tuu maanta dhahaya uma diyaarsaniba anaga Champions League mana qaadi karo. Marka caawa kulli maqaarkaasaa jiro City iyo Napoli. Waa arki doonaa Kevin naadigiisa hore midii adkaato. Barcelona sidoo kale Newcastle caawa horta Barcelona dagaal waa u jiraa, dagaalkii ahaa caawa Barcelona waa u jiraa. Tonali, Bruno Guimaraes, Joelinton, ninkii ahaa Anthony Gordon, kii laga keenay Nottingham Forest reer Manchester ahaa Anthony Elanga, maqaar waa jira caawa horta Barcelona ayaga waxa horta maqaarkooday wataan, dhag dhag dhag, waa kugu raaxeynayaan maqaarkii ahaa. Laakiin caawa hawsha waa adag tahay. Newcastle dhidhiil ma aha, Newcastle dab yar ma shidayso. Marka caawa Barcelona waxaa leeyahay isjira Premier League inaa aadiin oo guriga Newcastle aa kusoo badisiin howl fudud maaha leeyahay. Ka wareysta leeyahay Premier League waxa dadka joogo nimankan gurigooda waa ku adag yihiin, buuqooda, dagaalkooda. Haddana ma aha naadi war Arsenal waran oo maqaarku la ciyaari karto oo xoogoo handadaad iska celi karta. Nimankan ayaga dhanaaba handadaad ee difaacooda, qadkooda dhex, weerarkooda handadaad waa. Marka Barcelona waxaa leeyahay caawa maqaara u jiro, weliba maqaar adag baa u jira caawa. Waa arki doonaa kulankaasi wixii kasoo baxo. Isku saacad waa labada kulanba. Dhanka wararka haddaynu fiirino, ninkii ahaa macalinka Liverpool Slot isagoo ka hadlayay ninkii ahaa Wirtz, bal waxaa la dhahay maalmahan wax lagama hayo cunuga, goolal ma dhaliyo, assist fiican lagama helo, maxaa dhacay? Slot wuxuu taagan yahay wuxuu sameynayaa wax wanaagsan ninkii ahaa Wirtz, xisaabta ku darsuu leeyahay ilaabin isaga waa 22 jir keliya, wax badan ayaana ka filaynaa uu leeyahay seasonkan soo socdo, maxaa yeelay 22 jir waa ninkan, weli mustaqbal ayaa u harsan uu leeyahay. Marka wax badan ayaan ka filaynaa ayuu leeyahay. Palmer waxaa lagu leeyahay 45 gool ayuu hadda heystaa iyo 28 assist ah, 100 game uu Chelsea uu ciyaaray. Cool, wonderful, yani wonderful waa leeyahay ninkan. Ha, 45 gool ayuu haystaa, 20 iyo 28 assist, 100 game oo u ciyaaray Chelsea. Ka warnay ninkan Chelsea ninka dhabarka ku sita marka lagu dhahayo been maahan adig. Wadana waxa uu dhalinayo waa goolal aad la yaabaysid, saasaa loo taabanaa dhararag, saasaa loo taabanaa dhararag, adaaba yaabaya maxaa qaldan is leedahay. Marka 45 gool ayuu haystaa iyo 28 caawin, 100 game uu Chelsea u ciyaaray ninkii ahaa Palmer. Marka Palmer waxaa lagu leeyahay wonderful waa seasonkan, wuxuu qaadanayaa season cajiiba. Real Madrid dhankeeda dhaawac maadaama uu ku batay maalmaha Real Madrid, hadda waxaa lagu leeyahay Endrick ayaa dhamaystiraya trainingkiisa. Maanta dib ayuu usoo laabtay ninkan oo maanta keligiis ayuu tababaranaya, isagoo tababaranaya la arkaya Endrick dib ayuu usoo laabtay leeyahay. Endrick is back. Xogoo wuxuu dhaawacmay ninkan seasonka dhima bilowgiisa, kulmadii oo xil ciyaareedka, kulmada saaxiibtinimada pre-seasonka dhamaadkiisuu dhaawacmay. Bellingham sidoo kale waxaa la filaya inuu soo laabto. Camavinga waa soo laabtay. Haddana waxaa lagu leeyahay Endrick is back, training ayuu keligiis sameynaya, dib uuna usoo laabtay, dhaawac waa kasoo kabsanaya. Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay bixi doontaa 12 milyan oo gunno ah. 12 milyan ayay sii doonaan Ruben Amorim haddii ay ceeriyaan isaga. Mjida ninkan inuu asag baxo ma rabo, waayo hadduu asag baxo lacagta la sii lahaa meeshay ka baxaysaa, laakiin ninkan wuxuu rabaa in la ceeriyo, naga tag in la dhaho, naga tag haddii loo jaanis ay u tahay. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester United ayaa bixin doonto 12 milyan haddii ay ceeriyaan Ruben Amorim. Waa sheekadii Ten Hag. Ten Hag baa iyagaa ceeriyay, lacagtiisa waa la siiyey, macnaha waa la ceeriyey, kistaadan hore ugu darsaa la dhahay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Manchester United Amorim waxay sii doonaan 12 milyan haddii ay ceeriyaan, ay u sheegaan inuu naadiga isaga tago. Laakiin waxa waaye jooska iyagay ku xiran tahay. Haddii ninka haddii kale qandaraaskiisa iska sii dhammaysto, meeshiisa iska joogaa laleeyahay. Ha, warkaas waa cadyahay. Slot markale isagoo ka hadlayay ninkii ahaa Alexander Isak dhima dhimanka wuxuu leeyahay horaa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa, diyaar uma aha ninkan inuu ciyaaro saddex game oo isku xigto isbuuci. Ha, maxay tahay sheekadan? Laakiin Ninkan Newcastle asaleeba striker u ahaa ee 90-kaasaa dheeli jiray, hadda maxaa qaldan? Slot wuxuu taagan yahay, horan waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinaa, Isak diyaar uma ahan inuu ciyaaro saddex game oo isku xigto, ma dhici karto leeyahay isbuucii. Marka soo xal waa iyo la bixiyay xitaa taadka uu fahmi waaya ninka waa la booday soo baxa la meeshan nimankan dagaal iyo waxay dheelayaan iyo isku baabi'in. Marka Slot wuxuu leeyahay, horan waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinaa, ninkan diyaar uma ahan isbuucii saddex kulan inuu ciyaaro, ma qasbeenuu leeyahay anaga, laakiin foomkiisa ilaa uu ka helayo xoogaa wuxuu leeyahay qaybna waa ciyaarsii doonaa, marna waa bedeli doonaa, laakiin ninkan foomkiisa heluu leeyahay keed maba iga geli karaba ani ninkan hadda buu dhaawacaya, maba aaminsaniba, ma wax ka qaldan nimankaan. Ninkan moogtahay waaba ninka keliya ee Newcastle striker marka loo u taagnaa u wacdarey jiray, goollo u dhali jiray, ma aha meeshan wax ka jiro. Laakiin hadda wuxuu leeyahay macalinka Liverpool macquul maahan saddex game inuu ciyaaro isbuucii, mana qasbi doono uu leeyahay, waqti ayaan sii doonaa isaga. Marka Isaaq dhiman dhimankii aabahe saas loo kolkoolinaya macnaha waa gaar iyo laba ninkan Liverpool markuu imaanaya waa fikira adi. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay rabaan Lamine Yamal in xaaladiisa ay soo wanaagsanaato kulanka ay wajihi doonaan PSG October. Ninka staffkiisa waxaa lagu leeyahay Mundo waxay u wariyeen khatartii hore waa hadda waa kasoo kabsaday, wax riski ah ma jiro, waa la ciyaarsii karaa. Octoberna orod waay leeyihiin, garoonka waa noo galaya ninkan. PSG oo la wajahayo yariiskan la-aantiis ma socon karnay leeyihiin. Afdheerkan xirfaduu leeyahay niyo afdheerkan cunug yaro balaayo waa asi moogtahay kubadahan kala dhibayso meelahan kaloo barbarta maahane xirfad waa leeyahay ninkan. Marka waxay leeyihiin reer Barca PSG markaan wajahayno October ninkan diyaar waaye, waa ciyaari doonaa, wax maarata dhaawaciisa oo riski ah ma jiro, hadda sidii hore ma ahan, riskiga hadda waa kasoo kabsadaa laleeyahay. Kolley ayadaa imaan doonto PSG September, hadda waatana October PSG dan oo saan ku socoto ma wax laga celinayo ayadaa imaan doonta. Aniga waxaan rabaa kulanka PSG Barcelona cid ka maqneen in la isqabto, hadhow hebel iga maqnaa iyo hebel saan ah mal rabo, adi ayagoo fit ah in la isqabtaa rabaa. Bal waa arki doonaa bal wixii kasoo bixi ciyaaraha caawa. Bal inta saabdheedkeeda saxaabta, bal galab wanaagsan.